Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Tiimadkaatay, Ramadaan mubaarak, habeen wanaagsan, habeen wacan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qabtaan, insha Allah. Soo dhowaada idinka oo dhaga waaweyn. Caawa Roodaa ugu soo horeysay, Rooda in the building, magac maskiin lagama baxa. Rooda Axmed in the house. Hani Forever, soo dhowow. Sihaam Cabdi, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhawaada, guys. Ramadaan wanaagsan. Saamiya oo Ramadaantii la waayey, xalay kuma arkin. Saamiya, ma caafimaad qabtaa? Ramadaantii maa kula tagtay? Ramadaantii maa cirka kula aaday? Yaa wacan oo wanaagsan. Idinkana waa idinka qaada salaantana iska qaada, is soo dhaweey. Wixii intaa ka dambeeya soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen qiimo badan, habeen xaaladuhuna jeexjeexi doonaan. Ramadaan mubaarak. Ramadaan caawa imisay idin tahay? Annaga toddobay noo tahay caawa already toddobaad. Ramadaan toddobay noo tahay, toddoba. Fu'aad, soo dhow. Fu'aad waxaa waaye profile-kan efta ku qorantay lama garanayo, wax la arkahay soo qaadano lagu dhufeeye. Mahad Cumar, soo dhow saaxib. Ramadaan mubaarak. Saddex reer ban afar u sameeyaa, waan feedho jabay 3 cisho adkaatay. Habluhu waa runoo, Ramadaanta shaqo badan baa u taallaa, laakiin inantii aan cunto aqoon Ramadaanta waa lasoo eriyaa. Weligaa haddaad aragto gabadh Ramadaan lasoo furay cuntada inay aqoon, markaa iska ilaali, be patient, is ilaali aada iyo aad. Soo dhawaada, guys. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Okay, Iimaan waa idiin sagaal miya? Maasha Allah. Sihaamna afar bay u tahay, maasha Allah. Aniga toddoba ii tahay. Allah idin sharfo. Caawa waxaa jira dad badan iyaguna raba inay sheekooyinkooda ka sheekeeyaan, waa arki doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Markaas soo dhawaada, guys. Allah idin sharfo. Sharaf iyo karaamo iyo cisi aan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Filsan, calaykum salaam. Xaawo, calaykum salaam. Muna, calaykum asalaam. Salma, dhammaantiin soo dhawaada. Intay Ramadaan toddoba u tahay aan ku jirana aad baan idiin salaamaya. Inta weli Ramadaan saddex soo maraysa iyo inta afar soo maraysa iyagana aad baan u salaamaya. Waan idinka horsoonnaa malaynaya. Hablaha Ilaahay baa noo deysta, la-aantood abaar. Been maaha wallahi, la-aantood abaar. Hablaha Soomaalida, hablaha Soomaalida is the best one way. Guys, waqtigaa inagu yar, horena bilaabaya. Waqtigaa aada inoogu yar, asxaabtu iska soo geli doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna dadka soo dhaweysaan, marba qofkii soo gala inaad soo dhaweysaan, inaad inoo sheegaraysaan, inaad like taabataan. Kiinay, may maqashaa, Mrs King?
Royalo, si wanaagsan.
Soo dhawow, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in adigana Ramadaanta 7, 8 cisho kuu tahay. Soo dhawow.
Aniga Ramadaanku waxay ii tahay caaway afar baa ii soo gelaysa.
Ma afar baa kugu soo gelaysa? Waxaa kaa tagtay 3 cisho.
Ha, 3 cisho. Maanta saddex ii ahayd, caawa afar bay ii soo gelaysa.
Ha, 3 cishaad soomin. Okay, anaa toddobay noo tahay, 3 cishaad soominaa ku dheernay. Thank you, guys. Allah idin sharfo. Rooda oo dadka soo dhaweynaysa, thank you, guys. Rooda dadka la soo dhaweeya, laydinku dhufeeyey. Dadka salaanta ka qaada, dadka salaanta ka qaada, guys. Roodo keliya ta dadka soo dhaweynaysa maxaa waaye, guys? Qofku markuu salaamu calaykum soo qoro, soo dhaweeya oo sheekada ila gura, laydinku dhufeeyey. Sheekadana ila gura, dadkana soo dhaweeya. Okay, dhug kiin ina kaxee, horeyna wad. Nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Calaykum salaam waraxmatullah, sala allahu alayhi wasalam.
Okay, let's go, ina mari.
Asalaamu calaykum asxaabtayda dhammaantood, aad baa idin
Guys, like noo taabta, guys, like noo taabta. Nasra Cali, waa kaftan weeye lagugu dhufay. Like taabo. Soo dhawow Hiba, soo dhawow Aamina, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, guys.
Dhukuna, ku soco.
Boso, waa dhowahay. Asxaabta laagtay noo saara.
Codkana noole. Masaambusa.
Hadda may maqashaan?
Masaambusa kugu fadhiistay. Fuaad, soo dhow. Hadda lagu arkaa Fuaado, hadda lagu arkaa. Okay, inamari waaye.
Royalow, aad baan idin salaamayaaye. Salaan kadib, sheekadeena gudagelina, waqtigaa nagu yar awgiis. Asxaabay, leegta noo saara, suubaneena ku saliya sal Allahu alayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xaggaa markay marayso, Royalow, aabahay waa doob gaamuray. Geyiga laga wada yaqaano.
Waan gartaa.
Waxa weeyaan oday aan yaraantiisii guursan, wixii sida la weynaaday.
Yaa?
Oday aan yaraantiisii guursan, wixiisina la weynaaday wey.
Waa kow.
Royalow, hooyaday oo gabar yar ah in abtina ay ahaayeen baa la siiyo loo doonay.
Haye, free aabo, haye.
Sidii hadday ahayd, Royalow, hooyo aaba la aqalgalay. Hooyo aaba waxay ugu curatay gabar, waxay ku xijisay gabar kale, waxay ku xijisay wiil, waxay ku xijisay wiil kale. Anaa u dambeeyo naaqnaaqo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Odayga hooyo waxay ka reebtay awlaad. Maadaamay aad uga da'yareed, asna uu aad u da'weynaa. Aaba waxa weeye haddaba ragga dhiiran oo gacanta kulul oo buuqa iyo qaylada iyo waxa weeyaan odayaasha kulul weeye. Aabe waxaan ku garaadsanay hooyo isagoo dila, wuxuu ku dilayana aana garanayn.
Isagoo aabbo hooyo garaacaya ku garaadsateen, wuxuu ku dilayna aanad garanayn.
Aanan garanayn, haa.
Adkaata, haye.
Annagana waa na dilaayo, annagana nooma fiicna, hooyana uma fiicna. Waa yar tahay iyo tanaa weyn iyo waxaa ma kala yaqaanay. Aaba dhabiga waana wada saaraa.
Hooyo iyo idinka wuu idin garaacaa.
Waana qaraacaa, xaggana uma fiicna, xaggana uma fiicna.
Haye guys, weligiin ma ku garaadsateen aabbo hooyo dilaya? Ma ku garaadsateen aabbo hooyo garaacaya? Ma ku garaadsateen? Anugu alxamdulilah kuma garaadsan. Ku soco.
Hooyalow, sidiisay u ahayd aaba hooyo u dilayay. Aaba markaa wuxuu ka shaqeeyaa, shaqadiisu waxa weeye qaadolo weeyaan, oo qaadkana waqtigaa waxa lagu qaadi jiray gaariyaal iyo waxa laguma qaadi jirin dameerka, maaragta?
Haa.
Baa qaadka lagu qaadaa. Markuu gaabiyana dabada bisbaas baa looga shubaa suu xawaaraha u laba jibaaro orodka.
Adkaata. Dameerka qaadka lagu qaadaa, markuu dameerku socodka dhimana dabada basbaas laga mariyaa, markaasuu ordaa dameerku.
Haa, oo qaadka dee xilligii la rabay magaalada geeyaa markaa. Aaba dameerkaasaa gaari qaad u ah. Marna wuu naga maqan yahay. Markaa markuu naga maqan yahay, dee hooyana way ka nasataa, annaguna waan ka nasanaa. Markuu soo laabto sidii oo kaleeto wuu noo joogaa. Sidiisay u ahayd, walaalahay way iska waaweynaadeen. Waata marka tuulooyinka marka la joogo aroosyadu dhacaan, waata gaafka la tumo oo arooska habeenkii lagu xoogaa lagu raago.
Aad iyo aad.
Walaalahay baa aada. Markaa aaba wuxuu sameeyaa, markay baxaan buu ka daba baxaa, intuu go' weyn oo cad xirto, wuxuu kaleeto oo qaataa bud buu qaataa. Arooska iyagoo joogu dhabiga soo saartaa, waa soo kaxeeya. Gurigu kusoo ururiyaa. Walaaladay waxay sidii ku jiraan, annaguna aan sidii ku jirno. Cidna iskuul iyo dugsiya waxaana looma dirsado. Maalinta dambe taa waxaa tahriibtay walaashaydii noogu weynay. Waa tahriibtay, Ilaahay waa nabadgeeyey, laakiin wax dhibaataa may arag. Maalin maalmaha kamida markaa aaba isagoo qaadkii qaaday oo tuuladii qaadka u qaadi jiray ku maqan, walaashaydii iyada ku xigtay baa iyana nin la dhuumatay oo nin la fakatay.
Waan gartaa.
Gurigii markaa waxaa kusoo haray aniga iyo labadii wiil oo iga waaweynaa. Aaba wuu yimid, anigii wuuna qaraacay, wuxuu yidhi: "Carwaa kii guriga ka baxa." Walaaladay banaanka kuma soo haasaawaan, gabdho lama sheekaystaan, gurigaasay joogaan. Kii shaqaynaya banaankaas soo shaqshaqaysanaya waa soo shaqaystaa, gurigaas si edeb le ku joogaan, anna si edeb le ku joogaan, raashinkaan u kariya. Hooyaday waa hooyo iska miskiin oo ilmaha daa iyo maxaa u diraysaa iyo waxaa ma tirada, hadday iyadu ka nabad hesho, alxamdulilah.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada dhammaantiin. Haye, like-tan hore ka saara. Haye.
Sidiisay u ahayd, dugsi baa laygu daray markaa.
Waan gartaa.
Dugsigii anoo dhigta, laakiin tamaandho fiicanna aan noqon, laakiin xoogaa madaxa kor usoo qaaday oo dugsigii i fiican dhigta baa maalin maalmaha kamid ah iskuul agteeda nala ka ag furay. Aabaan u imid, waxaan ku yidhi, "Aabow, iskuulkaa la furay, maadigeyso igu dartay?" Wuxuu yidhi, "Naa timirta raba dab loo waayo, iga fadhiiso, aniga iskuul iyo waxaa ay weydiina, dherigaaga walaaqo."
Haye, dee habluhu dad badan baa aaminsan inaan waxbarasho loo dirin oo ay keliya ta guriga joogaan oo keliya ta la guursado. Hablo, idinku wax ma barateen? Imsa jaamacad ka soo baxay? Gacanta soo taaga. Hablaha intooda badan wadankii beriga joogaan, berigii hore wax lama bari jirin, inkastoo hadda waqtigu isbedelay. Calaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin. Ku soco.
Royalo, hadday sidii ahayd, aaba shaqadiisii, dameerkiisii iyo qaadkiisii buu qaaday, hooya iskuulkii i geysay marka. Iskuulkii marka maalintuu aaba maqan yahayna waan dhigtaa, maalintuu joogana waan joogaa. Oo iguma arko. Marka xoogaa markaa waan iska soo weynaaday, tamaan baa iska soo noqday fiican. Maalin maalmaha kamid a waddada waxaan ii istaago ilaha hadla wiil markaa dhalinyaraayo aad u qurux badan. Wiilkaas hadalka waan ku celiyaa oo waa si gabadha gabar kasta marka ay yani ay sheekada bilowga ku toosay samayso oo kaleeto, waan ku celiyaayo, waan iska dhiga tiraa, gurigaygaan imaadaa, hawsheedaan qabsadaa, sidii oo kaleeto. Maalin dabatna waa ii taagan yahay. Wuxuu waddada isu kay taagtaaga aduu markaa 6 bilood meelaha 5 bilood ay marayso. Waan laftirkeyga markaa waan u dabcay.
Wiilkii usoo dabacday?
Ha. Haddaan u dabacay wiilkii, isfahanay, isla sheekaysanay, jaanta iyo jiibta iyo ciyaarta isla helnay. Wiilkii aad markaa aan isku jeclaanay oo isagu markaa jacaylku dhankiisa yahay, laakiin anna aan dee laysoo hayo oo wax la-aan le lama ninka ulama hadlinin laygu soo jiro. Aabbana uu aabahaygaan ogaa yahay oo kululaayo daabka watay uu yahay. Waxaan ku yidhi, "Aniga hameenkii ma soo bixi karayo, kulama hasaawi karayo."
Waa kow.
Maalintii xaggaa haddaan isku aragno nasiibka, haddii kaleeto isma naqaano. Haye buu yidhi. Maalin dambeeto markaa taleefanada cusbaayo Nokia cusub buu ii keenay. Kaarna ku jira. Wuxuu yidhi, "Lambarkaasaa iska soo wacaynaa, waxba banaanka hameenkii ha usoo bixina, maalintuu baa naga badan." Haye, xaggeenaasaan sheekadii isugu kala daba dhacday oo maalintii markaan iskuul kasoo baxa xaggaasaan isku aragnaa. Ma taleefkayga markaa hameenkii kuma hadlay, hameenkii maadaama aaba joogo, hameenkii taleefkayga waa damiyaa. Subax markuu baxo waan taleefkayga daartaa, xilligaasaan ku hadlaa.
Waan gartaa.
Sidiisay u ahayd 2 sano markaan wiilkii isla soconno oo wiilkii aada isku jeclaanay, jacayl curuuqaha iyo beerka iyo laamaha iyo wadnaha iyo xididada iyo waxaas qaatay markaan cunugii isla jilnay.
Haye, markaa su-aal baan ku weydiinaya. Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Markaas sideebaad ku garatay markaa inuu jacayl kugu dhacay?
Wiilkii baan rabaa, hadalkiisii baan rabaa. Haddaan maalintii meeshaa ka waayo, geesahan ka fiirfiirinaya, hadba waan sugayaa bal inuu soo laabtay inta aniga wiilkii rabitaan isagaaba igu jira. Sidiisay u ahayd, Royalow, maanta dambe taa wiilku wuxuu igu yidhi, "Waa kusoo doonayaa, waa isguursanaynaa." Maya, intuusan igu oran baan aabba u imid. Aabba waxaan ku yidhi, "Aabe, salaamu calaykum."
Wacalaykum asalaam.
Wuxuu yidhi, "Wacalaykum asalaam, soo dhow, maxaa wadaa?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, Soomaalida hore u mahmaahda waxay tidhi, hee, gabari ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, nin ha kaa guursado. Anigu wiil baan is arkoonay, wiil baan isjeclaanay, isjeclaanay maahe, wiil baan isla sheekaysanay oo wiil waa kusoo doonayaa. Markaa aaba, waxaan rabaa inaad wiilkaa iga ogolaato."
Acuudu billah, oo indha adagtida habihii cadaabta habaabad adigii u tagtaad tiri, "Waxaan rabaa nin baan rabaa." Hablo, indha adkaantaan ma leedihin? Hablo, intaad aabbaha u tagto ma odhan kartaa, "Aabba, nin baa isoo doonaya ma nin baan rabaa"? Anugu hablaha indha adkaantaa kuma ogeyn. Ku soco. Teeda kale, dad badan baa ka dambeeya live-ka. Waxaa ku tiraan soo jiida guys. Dadka live-ka ka dambeeya si ay hadalka ula socdaan ha soo jiidaan, hore ha u soo jiidaan. Ku soco.
Royal aaba wuxuu igu yidhi, "Naahaba ku soo doone, ninku yuu yahay?" Waata marka Soomaalida markii la isbaranayo qansaxa iyo markii la isguursanayo, qabiilka kasoo hormarisa jacayladii waxaa. Waxaan ku yidhi, "Aaba, ninka anagu saan isku aan u bartayba yaa tahayba ma oran, asnay ma oran." Markaa mooji wuxuu yahay bal waan soo weydiin doonaaye, laakiin wiilku waa wiil yar oo wanaagsan oo qurux badan. Wuxuu yidhi, "Quruxdiisa iyo waxdiisa way dambeeyaan, ninka reerkiisa soo ogow." Marka aaba markaan u sheekeeyey buu afkayga wuxuu ka helay magacii wiilkiina ayihiisii.
Waan gartaa.
Markaa maadaama magaaladu magaalo yar ahayd oo dee lays yaqaanay, magaaladuu tegey, wuxuu soo ogaaday aabe wiilkan isla sheekaysano inuu yahay dadka la hayb sooco.
Haye.
Aabe hadduu soo laabtay, isagoo dhabi weyn buu soo laabto, waa isaarsaaray. Hadduu soo galayba su-aal ima weydiineen, dhabigii baa su-aal ii noqday.
Uu ku garaacay aabo.
Anay ii keenaysaa reerka muxuu ahaaye to laangaabiinta, anay ii keenaysaa reerka aan la guursan, anay ii keenaysaa reerka nasab dhimanka, anay ii keenaysaa reerka saana, anay ii keenaysaa. Anigu kaa wayaabana, waxaan leeyahay maxaa khaldan oday, muxuu kugu dilaya?
Haye.
Wuu dilay, wuu dilay, wuxuu igu yidhi naayaa ka laaba jacaylka ninkaa sheeganayso ood ku hayso was jecelna. Waxaan ku yidhi aabu ninku muxuu yahay? Haye aan ka laabtay. Naa ka laaba buu yidhi. Ka laaba maya baan ku yidhi, haddaad idisho dee kor la dilo kor baa ka hare. Anigu wiilkaas maalin baa rabaa, hameen baa rabaa, mana ka laabanay.
Haye, adigu waaba indha adkeyd laakiin.
Aada weyn.
Il kalluun baad liqday qiyaastii.
Odaygii wuu iga tegey.
Haye.
Ya.
Il kalluun baad liqday qiyaastii.
Macquul. Odaygii wuu idilay, wuu idilay, wuu iga tegey marka.
Haye.
Maalin dambeet odaygii yimid, wuxuu igu yidhi aaba ninkaas aad tiri waa isguursanaynaa, nin aan isguursana ma aha, nin geelayagu isku meel daaqaan ma aha, nin aan isku meel u tukana ma aha, nin dad la guursada ma ahan. Waxa weeyaan dad la takooro weeye, dad waxa weeyaan nasab dhimana. Adigu naag laandheeraa baa tahay, anaa ku dhalay. Isagu waxa weeyaan nin laangaaba oo waxba haysan oo maxaa la yidhaahdaye to laga tiro badan yahay oo saana waxba u daldalay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa hadalku yani igu cadgoynayba waxay ahayd reerahaasi ilmahaagu hadduu ninkaas ku guursado reerkaasi baktigay cunaan, ilmahaaguna baktigay cunayaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaalidu waa dad aad u qalbi xun, iyagaa dhexdooda is cunsuriyadeeya. Cunsuriyadda waxa Cunsuriyadda weliba dadka waxaa ogaada inta badan qurbaha imaada marka la cunsuriyadeeyo, midabkooda lagu cunsuriyadeeyo.
Aada weyn.
Bal ka waran qof adigoo Soomaaliya uu ku cunsuriyadeynaya, maxaa ka xun? Ilaah baa idinku dhaariy. Bal hablo ama inamo, waxaad qiyaastaan iyadoo lagu cunsuriyadeynayo wadankaaga dhexdiisa, dadkaagii, qof kula diina, kula dhaqana, waxba aydan ku kala duwanayn. Ku soco. Ilaah nagu cadaabin.
Royalow, waxaan ilma saas ahaa. Haddaba anigu ilmahaygu dee ilma caadi ii noqdaan baan rabaa, ilma baktiga cunaya maaro ma haye. Anaa u tegaya markaa waxaan dhahayaa ammaan isii. Markaa wuxuu igu yidhi taftaana ducaa ku xiran, taftaana habaar baa ku xiran. Haddaad ninkaa aadood guursato u go'do, maalintaad ninkaa raacdo waxaan qalayaa neef, waad iga agdhimatay aniga, ima tirsatid, kuma sheegto, adna ima soo sheegan doontid.
Haye.
Haddaad se ducadayda qaadanayso ninkaa waxaad tirahdaa niyow ammaan isii, geesiga mar isma geyno, mana kumana jecli, ammaanka ammaan ku dhalay igu dadaal.
Haye.
Marka maadaama de marka aniga wiilka jacaylkiisu uusan aad ii saameyn, isagu markaa aad ii jeclaayo, aad iigu waalnaa, waan soo raadiyey, waa u imid. Waxaan ku yidhi maalin dambe meeshaan isugu imaan jirna waa ugu imid. Waxaan ku yidhi walaalow aabahay saasuu igu yidhi oo saasuu igu yidhi oo saasuu igu yidhi, inta hadda idiin soo sheegay. Marka walaalow ammaanisi. Aabahay weliba wuxuu igu yidhi ducana tanay kuugu xiran tahay, habaarna tanay kuugu xiran tahay. Marka inaan aabahay annagu aan isweyno, aabahay aan kala xajarana ma doonaye. Maxaa la yidhaahdaa tin adeerow raalli ahow, aan isku soo ducayn.
Ma baktigaad cuntaan baa ku tiri markaa?
Wixii aabba ii sheegay oo kama qarin.
Subxaan Allah. Haye.
Wiilkii isagoo hoos eegaya oo ilmeynaya buu wuxuu igu yidhi walaali anigu waan ku jeclaa. Shalay gabar aan quruxdeeda raacay oon jeclaa baad ahayd. Aad baan kuu kaaga helay runtii, nin mustaqbalkaa baan ahay. Haddaad saa adigu jeclaatay dhib ma lahan, adna hortaa.
Haye.
Haye baan ku yidhiyo. Markaa wuu ooyaya, uu saa ileeyahay. La soco wiilku la soco Cabdiqaadirow, wiilka reerkiisa oo dhan waxay jiraan marka hooyadiis iyo aabihii laga reebo. Horta wiilku reer dhan buu wuxuu yahay yaraan, wuu u yaryahay. Reerka marka laga reebo aabihiis iyo hooyadii marka laga reebo, reerihiisu waa reer Maraykan.
Haye.
Lacagta waa la hayaa, quruxna Ilaahay baa ku galladay, maasha Allah, nin geest kasta ka dhamaystiran wey, geestaas Soomaalidu ku aaneynaysa marka laga reebo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wiilkii wuu iga tegey. Sidii hadduu iga tegay soo dhaqaaqay anigii roylo waxaa saa ii saaqay.
Maxaa ku saaqay markaa?
Ma aqaane, waxbaa isaaqay. Anigoo dhan waxaan dareemayaa inaan caadi ahayn, inaan hadalkii wiilkii markuu i ag taagnaa uu ooyayey, anigu hadalkii aan lahaa, isagu hadalkuu lahaa, wixii oo dhan ba dhagahii ka dhawaaqaya. Wiilkii waa i hortaagan, isagoo ilmeynaya i hortaagan. Habeenkii haddaa waqtigii, yani waqtigii seexashada la gaaro, isla aa seexatid, hurda ma jirto.
Xagga isku rogo, xagga isku rog nag.
Haye.
Qofkaas qalbigaa laga qaataa maqli jirteen, aniga hurdadii baa laga qaatay.
Haye.
Hameenkii haddaa sidii kusoo jeeday taleefonkiisii markaa aan waco hameenkas, hameenka laftirkiisa aan wacayo, taleefonkiisu wuu dansan yahay, ma daarna.
Waa kow.
Waa ku celceliyaa bal inuu daarto, ma daarna. Maalintii meeshaan isku heli jirnay aan ku kulmi jirnay aan subaxii aaday, ma joogo, ma soo maro, iskuulka yaraa ma yimaado, meel kasta ka raadiyay, wiilka ka waayay.
Haye.
3 asbuuc markuu taleefonkiisu dansan yahay, may 2 asbuuc iyo bar markuu taleefonkiisu dansan yahay, anna saa u raadinayo, wax iga maqan yihiin oon anigii markaa la isaa markaa aniga la igu soo wareegay.
Haye.
Maalin maalmaha kamid ah iska wacay, taleefonkiisu uu ii dhacay.
Haye.
Oo waxaan ku yidhi, walaalo, maxaa ku helay? Xaggeed ka dhacday oo xaggee ka baxday oo in dhaweyd kuma arkin, xaggee aaday? Waani anagii isjeclayn oo saa ahayd.
Haye.
Hadaba adaa waxaad igu tidhi saasaad igu tiri, aabahay baa saa igu yidhi baa tiri. Anna waxaan kugu yidhi, walaalay, aan isku soo ducayn. Haye, hadda xaggeed joogtaa? Walaalay, waan xanuustay anigu, hameenkii iyo maalintiiba faleen baa igu filan oo faleen baan anigu quutaayo cunto ii ah, waana xanuunsanayaa, adigaas dartaasaa iga tagtayba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ku yidhi, masaas ahaa? Haye, gurigaagiiba gurigiini bal ii tilmaamay, ile markasta gurigiisa ma garanay. Gurigiisa buu ii tilmaamay. Hameenkii waxaan go'aansaday inaan aado asagii gurigiis, gurigooda ugu tago.
Haye.
Royal waan baxay. Hameenna weligii allahay ma bixin marka, maadaamaan aabahay ogahay, weligii hameen ma bixin, ama sheeko ama haasaawo ama meelaha xitaa ma soo istaagin.
Hadda
Xitaa hameenkii alaa ma doonto, suuqa ma doonto.
Haye.
Hameenkaa waan baxay, wiilka guriga uu ii tilmaamay baan u tegey, wiilkii oo faleenba ku socoto baan u tegey.
Haye.
Maa la sheekaystay, faleenbadii buu iska furay. Dee qofkaad jeceshahay markuu kuu soo laabto ama aad aragto, dar allaad ka buskoonaysaa. Faleenbadii buu iska joojiyey, wuu la sheekaystay, markaa wuu soo fadhiistay.
Haye.
Hooyadiisaa ii timid, hooyadiisaa meeshii isku baranay. Waxaan ku yidhi, anigu awalba waan ku jeclaa. Dadkan in yani jacaylka qabiilo layska soo hormariyo, markii dadku qabiil laysku sheego in laisguursaday, anigu ma moodeynin. Waxaan moodaya in dadku hadday isjeclaadaan jacaylkooda loo tixgeliyo, laysa siiyo. Markaa maadaama anigu laftirkaygu qasaxanahay, markaa ma garanaya. Marka hadday saa tahay, walaalow, anigu adigaan ku jeclahay, adigaan ku rabaa, nin kaleeto ma doonayo, mana u baahni, aabahay ka soo doon.
Adkaata.
Wuxuu yidhi, aabaha hadduu saa ku yidhi, saaba ku yidhaahday oo intaas isu kaasoo daba dhigo oo aad iisoo sheegtay, xagaan aabaha kaa soo doona? Waxay tiri, maya, aabahay wuu iska soo dabcayay, hadduu iga soo doon.
Haye.
Marka intaana ku oran aabbaha iga soo doon, hameenkaas waan kasoo tegey 3 saac oo habeene markeedan xaafadda kusoo laabtay. Odaygii waa i dilay: na xagee lagugu haystay? Na xagee ku jirtay? Luuqee joogtay? Xagee makuraygii baad aaday? Waa i qaraacay, qaraaciyo waxaas dan iyo heelo kabanay. Haddaan naftii ah qofkayga markaa aan jeclaa anigu waan soo arkay oo xaaladdu ku sugan yahay soo arkay, waxba dilka igama ahayn, waan iska seexday.
Haye, hablo.
Jacaylkaygu markaas sidii buu ku socdaa.
Hablo, idinkoo idinkoo Runta, idinkoo runta Ilaahay sheegaya, runta Ilaahay. Wasiir calaykum salaam, soo dhowow. Dawsa soo dhowow. Suuraley soo dhowow. Guys, thank you. Salaantana iska qaada. Idinkoo runta sheegay, ninkaa ma guursan leydin? Qabiilka ama tribalismka lagu faquuqayo ma guursan leyd? Adigu waa jeceshahay, ninkaa ma guursan leyd oo aabbaha iyo reerkiina ma ka go'i layd, mise aabbaha baad u go'i layd? Ku soco.
Royalow, jacaylkayga halkii uu kasoo laba jibaarmay.
Haye.
Halkii baan mar labaad xiriirkaygu ka socday. Markii halkaas baan aad mar labaad ka wada sheekaysanay oon xiriirkayga kasii xoojinay. Maalin dambeeta waxaan ku yiri, walaalow, isoo doon, intaa ka badan ma sii joogayo. Aaba waxaa laga yaabaa nin kale iyo waxaas igu daro. Marka waxaad samaysaa, isoo doon. Haddii jacaylku dee saan aan kasii wadano, kasii kusii socdana, waxaa laga yaabaa inaan xaaraan ku dhaqmo.
Haye.
Markaa wuxuu igu yidhi, waa yahay. Wiilkii aabihiis iyo sheekada u bandhigay. Wiilkii dee sida caadiga marka gabadha lasoo doonayo, waatan dadka layska soo hormariyo, waalidka layska soo hormariyo, wiilka dhankiisa ka socda.
Haye.
Wiilkii haddii dadkiisa iska soo hormariyo, aaba loo yimid, aaba uu celiyey martidii, wuu celiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi, ismana soo galno, mana isguursano, mana isnaqaanee, gurigayga ii dhaafa.
Haye. Alla Soomaalidu, alla Soomaalidu been badana. Wallaahi waan guursan lahayn kulaha. Bal carag guursada weydi kaas. Soomaalidu xitaa culimadii Xitaa culimadii baa loogu taagi laayay.
Hablo, runta sheega.
Waa dembi aynu ka gelayno ummad Soomaaliyeed, qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo inala mid ah. Laakiin waas waxa weeye waa qalad aynu gelayno, waa gaf aynu gelayno. Laakiin maydaan guursatayna, runta sheega. Anigoo kale ma tiidin oo qalbigiisu saafi yahay.
Ku soco.
Royal, hadday halkii joogto, wiilku waa tuyoo socda, wuxuu igu yidhi aabaha dee awalba saan ka filanayay unbuu sameeyey, waa kaas. Waxaan ku yidhi maxaa sameeyey? Haa, okay, dhib ma lahan, anaa adiga ku raba, gaari inoo soo kaxay, waa iskaxaysanaynaa.
Haye.
Sidii buu sameeyey, gaari buu soo kaxeeyey, meel baan ku ballanay, meeshii baan ka raacay, waxaan tagnay magaalo kaleeto oo gobolku waa isla gobolkii, laakiin magaalooyinka hoos yimaada baan tagnay.
Haye.
Aabahay waa lasoo, waxaa lagu yidhi wilaayada gabadha soo wareejiyay, gabadhaas wiilkaasaa guursanaya, waa ka aaba isagoo ka xun ilmaynaya meeshii cad saa haddii loo saro aan dhiig ka imaanay, wilaayadeedii wareejiyey.
Haye.
Sidii baa aniga wiilkii isku guursanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Sidadaan isku guursanay, waxaan waa soo laabanay, waxaan kusoo laabanay magaaladii markaa aan wada degnayn oo aabihii anagu aan wada degnayn, isna aabihiis iyo hooyadiis ay degnaayeen.
Haye.
Waxaan degay gurigii markaa aabihiis iyo hooyadiis ay degnaayeen baan la degay.
Haye.
Gurigii haddaan la degay, Royalow, Ilaahay wuxuu iga dhigay, maxaa la yidhaahdaa, to isla markiiba gabar uur laba Ilaahay iga dhigay. Ilmihii ugu horreeyey wuxuu ii noqday gabar, waxaan ku xijiyey wiil, kii ku xigay wuxuu ii noqday gabar, isna wuxuu ku xijiyey wiil. Laba gabdhood iyo laba wiil markaan haysto.
Maasha Allah
Oo ninkaygii aada isku jecelnahay, nolol fiican ku noolnahay, maasha Allah aan nahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalin maalmaha kamid wuxuu igu yidhi, markaan ilmihii dambe markaa u dambeeyey aan umuray, wuxuu igu yidhi waxaan aadayaa gobolka, oon gobolka kasoo galaabanaya.
Maasha Haye. Haye, balkaasay maasha Allah dhahaan, waa laydinku dul dhalayaa, maasha Allah dhaha. Ku soco.
Dhukuraa dhashay soo hambaliyey, maxaan ku helay.
Haye.
Roylo, hadday sidii ahayd oo igu yidhi waan tegaya, waxaan ku yidhi xaggeed aadaysaa walaala? Waata walaalihii biilaan oo xaggaa hooyadaa biilkooda kugu soo dhace, maxaad ka doonaysaa gobolka? Wuxuu yidhi may, gobolkan aadaya, adna umul baa tahay, waa ku kaa ilmahaaga sii hayso. Hayee baan ku idhi.
Haye.
Gobolba muu aadina, uu tahriibayay.
Haye.
Xaggan uu ka baxay, Itoobiyuu maray, Suudaan buu sii maray, ilaa Libiya, ilaa iyo wuxuu kasoo xirtay meeshuu markaa u socday.
Haye.
Hadduu 6 sano maqan yahay, ilmahaygii ii kala koreen oo maasha Allah ii kala noqdeen, oo 6 sano maqan yahay buu soo laabtay.
6 sano dhan buu kaa maqnaa markaa?
6 sano dhan buu maqan yahay, laakiin waa isla xiriirnaa, de waa isla hadalnaa keliya.
Walaa, laakiin war samir badan baa tahay. Ku soco.
Aada weyn.
Haye.
Royalow, haddaba hadday adkaanaysaaye, guriga markuu waddanka imaanaya iimuusa soo sheegin, isagoo bil waddanka jooga oo naag aroosay buu ii yimid.
Ma waddanka dhexdiisa intuu yimid buu naagna ku aroosa?
Intuu waddanka dhexdiisa yimid oo naag aroosay, wuxuu isaga ka dhigay inuu xilligaa yimaaday. Wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi haddaan imid, waa kaa, waa iska soo dhaweeyo, dee waa ninkaygii guriga unbuu iigu yimid. Laakiin isla markiiba markaa wuxuu ii sheegay inuu gabar guursaday.
Allahu akbar.
Dee maba qarinba.
Allahu akbar. Haye, maasha Allah. Haye.
Marka waa isku buuqno, markaa hadallaa isdhaadhaafsanay bay ahayd. Hameenka guriga aabihiisu la seexday, anna carruurteydina waa iskala seexday. Wuu iska baxay oo subaxii reerkiisa buu iska aaday, kama daba tegin oo ma oran xaggaa u socotaay, waxaa ma oran. Markaa intuu maqnaa iyo intii horetoon joogay oo dee la dhaqmayeyba, biilku aniga biil ma arko, biil dhan ma arko. Habartaa biil, maamadaa biilka haysa, maamada wixii digsigii markaa lagu karinaya way ii dhiibtaa, ilmaha iskuulka iyadaa ka bixisa, anigu waxaan u baahda iyadaa isiisa. Anigu yacni naag biil qaadato oo meel degan ma ihi.
Eeg, biil kuma siiyo. Markuu laba kaa dhalay, 6 sanuu kaa maqnaa, 6 sanaad u samraysay, 6 sano kadib buu soo laabtay.
Afar baan u dhalay.
Afar baad u dhashay, 6 sano kadib buu soo laabtay, uu iska guursaday. Hablo, ninkaa ma lasii joogi leydeen?
Wuu iska guursaday.
Ninkaa ma lasii joogi leydeen, hablo? 6 sanana aad u samraysay, 6 years baad sugaysay maadaama laakiin
6 years baan sugayo, intuu yimid isna qalbada iga dhaawac.
Haye.
Haba guursada, anigu guurkiisa waxaa kama masayrin, maadaama ninkaygu nin raga yahay, anigu aan dadkii kasoo goomeen u laabta aanan garanayn. Kuma dhihin maxaad u guursatay, waxaa kuma oranine, waa iska soo dhaweeyey. Haddaa iska soo dhaweeyey, muu ahayn isagu igu tuntee.
Maasha.
Reerkii odayga aabihiisu habeenkii la seexday, subaxna waa baxo, reerkiisa buu aaday.
Yaa.
Habeenka hadduu soo hoyday, dee reer intaa dhan kala maqnaa haddaanu ahayn annagu, yani reerka wuxuu la seexday, aabihiisu la seexday.
Haye.
Subaxiina wuu baxay, reerkiisii buu aaday.
Haye.
Sidii hadday ahayd Royalow, maalin maalmaha kamid uu soo laabtay. Waxaan ku idhi, "Walaalow, maxaad saan igu gelaysaa?" Markaa wuu tegey. Markaa bay ahayd habeenka hadduu laabtay, reerkiisi buu aaday, wadankii marka uu ka yimid buu ku laabtay. Soo noqodkii uu soo noqday buu maalin guriga noogu yimid.
Imse sano maqnaa haddana markaa?
Sida caadiga sanad buu maqnaa. Xilliga xilligiisii buu maqnaa, xilliga xilligiisina wuu yimid.
Marka adigu maxaad dareemaysaa maadaamaad gabarh tahay, lasoo guursaday, ninkii 6 sano aanu iman, hal habeen gurigii yimid, aanu halkii habeenna la seexan, haddana iska noqdo, sanad kala maqnaa, 7 sano kaa maqnaa, afar carruur u haysid, biil aanu guriga kugu dhex siin, xaaladuhu ku jeexjeexeen, gabadh jaariyada oo kale oo guriga ka shaqaynaysa aad tahay, ilaa gabadh baa tahay, qof nool baa tahay, maxaad dareemaysaa adigu markaa?
Royal, wax kastoo aan dareemaya markaan isdhoo ka aarso, wax samee oo yani la hadal, markaan isdhoo waxaan soo xasuusanayaa meel aan ku laabtay inaanan haysan. Markaa waxaan isleeyahay ilmahaaga iyo gurigaaga ilaasho, mar unbuu soo laabanayaa, markaa waa cawska jiilaal baa isku qancinaya. Sida hadday ahayd, maalin buu guriga yimid, albaabkaan uga hortegay. Markaa jilbahaan qabsaday. Waxaan ku yidhi, "Walaalow, shalay innaga isjeclayn, shalay adaa isoo guursaday, reerkayga baan kaaga soo go'ay. Aabbahay haddeer imaha ima sheegto, anna ma sheegan karo, ma dhihi karo odagaas ay dhalay. Waa isjeclayn, dee jecel dad isku guursada baan ahayn, dad lasisiiye la isku khasbay maana ahayn. Gabadhaada guurso kaagamaba xumiye, sababta aniga nafsiga iga shaqaysanayso oo saa dhan igu geliso maxay tahay?"
Sorry walaal macaan. Haye.
Wuxuu yidhi, "Naa waxaa tahay khashiimada oo quruntay oo baktiday oo saana, haddaan naagtaan guursano, naag ree hebel oo laandheeraayo shafka ka xaragoonaysa weeye." Barti buu iigu gacan qaaday, baktigii uu ka tallaabsaday. Anoo markaa wixii la tegay miyir doorsan oo suubsan aan waxba ka warqabinba.
Adigiibuu ku dilayba. Wuxuu ihi waxaan guursaday gabadh laandheera ah oo biyaha cawsku ka cabta oo reer hebel oo reer qansaxa.
Oo shafka ka xaragoota.
Waa ninkii isaga la yeesayey weeye ninkaas.
Yeah.
Waa ninkii isaga la yeesayey adiga kusii yeesay.
Yes, ha.
Bal ka warrama, ilaah baan idinku dhaariyay, qacda bal hablo qacda habeen kastadii ka yeedhisa, ka warrama. Ku soco.
Royalo waa i dilay. Markaa islaanta hooyadiis, asaga isaga hooyadiis waa islaan boqorad ah. Wixii la iigu dhiibo way ii dhiibta, way isiisaa, wixii kaleetana iyadaa maamusha, waxba iima geysato xumaataa. Wax de markaa igmana soo xadgudubto. Iyadii baa ii timid, meesha iga soo qaaday cusbo. Markaa de waan suuxsanaaye, wax sonkor iyo waxay ii qastay biyo, biyihii sokorta bay isiisay. Meesha haddaan kasoo kacay oo de markaa koodku i buuran yahay, aniga dhan wada dilinahay oo xaadu i jeexjeexay, ciyaalkayga qolkoodaan kasoo galay oo xaggaas iska cabaan iska ooooyey. Wax yar.
Wax yar ba iska oyday. Haye, subxaan Allah. Bal waxaa ka warrama, ilaah baa idinku dhaariyey, ninku dilaya horta muxuu yahay? Horta hablow, ma u dul qaadan laydeen ninku inuu idin dilo? Ma u dul qaadan laydeen sidiinaba? Anigu waxaan kasoo horjeedaaba kelmadda dilka. Qofku kumaba dili karaba, kuma dhirbaaxi karo, kuma dili karo, kuma caayi karo. Qofka waad murmi kartaan, waad qabsan kartaan, khilaafuu iman karaa faamilka, laakiin inuu ku dilo marnaba xaq kuuguma laha. Maalinta dil ogolaato waa maalinta noloshaada waxa weeye dulmi ogolaatay weye. Ku soco.
Royalow, haddaan xoogaa ayaama meesha joogan, nabaradii wixii iga baxeen, waan iska soo tegey. Carruurteedii wixii baan kasoo tegey, gurigoodii wixii baan kasoo tegey. Gobol gobolada ka mid ah oo markaa dadkaygu aan degnayn, laakiin gobolka iyo gobolka ku xiga ahaa markaa baan imid, anoo markaa dee shaqadoon ah oon ka shaqa doontay. Gobolkii haddaan imid, reer baa Ilaahay igu beegay, gabar fiican baa Ilaahay igu beegay, gabadh baa isoo dhaweysay. Markaa waa u shaqeeyaayo, bishii waxay isisaa $60. Markaa aan 6 bilood maqnaa oo 6 bilood shaqaysanayay oon isdhaqay oo gabadhaydii horeeto oo quruxda badneed aan noqday, awalba naa qurux badan oo xoogaa kareen la-aanta shay baan ahaaye, kareenkaygii waxaygaan iska marsaday, dheehaygii dhalaalkaygii markaa soo laabtay, markaaba aan noqday biyo dahab. Baa waxaan isiri, maadaama 6 bilood shaqaysay, ilmahaagii soo kaxayso. De markaa ninkaas, ninkii markaa xiriir ma lihinoo meesha isugu ay dambeysay. Markaa aan soo tegay, markaan meeshii raba inaan wadankii aan tago oon kasoo kaxaystay ilmahaygii, wuuba joogaa isagu markaa, fasax buu ku joogaa, reerkiisa kalula joogaa. Xaafadii baa imid. Markaa hadda ciyaalkayga waxaa hayay sidaas, sida markii hore baa guriga aan ku degnayn, isaga hooyadiis iyo aabihii baa hayay. Haddaan imid oo iri ilmahayga baan kaxaysanaya, waxaa laygu yidhi, "May, ninkan ilmahan aabahood baa jooga, Oday ninkii baa la wacay, waxaa lagu yidhi waxaa timid gabadhii oo rabtay inay ilmaheeda ku haysatee, kaala nooga imo.
Haye.
Uu ii yimid oo wuxuu yidhi, oo xabiibi, sorry, waa ka xumahay, gacantidii inay ku gaadha ma rabin, laakiin waan iska yar kululaa, niman baan maxaa la dhahaa soo murmuranay, marka sorry, raali noqo, qolkooda hadalkeena gey.
Haye, maxaan idin geeyaa?
Qolkooda hadalka, miiskooda hadalkeena gey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxa weeye 10 sano kadib ayaa qolkii wada hadalka lagula gelaya. Ku soco.
Ha Royalow, qolkooda hadalkaa tagnay, waa iska yani wuu iska kay wuu iska kay yani wuu iska kay calaacalay. Awalba waan jeclaayo, maxaa la yidhahdaa, kama ahaan karayn, waan aqbalay raaligelintii.
Yaa.
Hameenkii halkii buu ku joogay, de waan iska aqbalay, waa odageygii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Qac baa idinka yeedhay. Ku soco.
Royalow, sidii hadduu habeenkii raaligeliyey isa sabtay, dee waa ninkaygii iyo wixii yaraan iska siiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raaliyaa tahay, raaliya samuuradda ka dhiga. Hablahanoo kale Ilaahay ha badiyo, aamiin dhaha. Ku soco.
Ilmo yaroo marka meesha albaabkaa ku raagay oo intuu se albaabka isaga qarqaraacaya, albaabka cid ka fudho waayey oo cid la hadasho waayey oo 7 sano markaa laga maqnaa, habeenkaas Ilaahay ilmuu iga reebay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Halkaasaa lootay ku qaaday. Gurigaygii baan dee iska jooga, waata odayagii ila ballamay oo ila hadlay, waataan heshiinay. Hadduu albaabkaa ka baxayba, anagu adigu anigu ma arkay, adigu ma aragtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi. Waxaan sacabka ma saartaan mise sacabki inuu yaryahay? Ku soco.
Ma deeqo.
Haye. Dhukure, dhukure, waxay sacabka ma deeqo. Okay, ku soco. Adkaata.
Waayahe, waxay meesha soo intaan dheeg.
Haye.
Royalow, meesha haddaan joogo xaaladu iska kay jeexjeexeen oo noloshii iska aqbalay sidii ahayd. Sadkaygii baa soo dhammaaday. Ilmihii waxaa la yidhi ilmaha in lagu qalo weeyaa, gabadha caadi may dhali kadho.
Haye.
Royalow, waa la wacay, waxaa lagu yidhi saxiix, gabadha waa la qalayaa, maadaama la qalayo saxiix. Wuxuu yidhi saxiix ma ilmaha yarkaa iga dhiman maye, khadkayga baxa, gabadheeda caadi dhalaysay.
Haye.
Markaa waxaa saxiixay aniga, oday adeerkay ah iyo wiilkii aabihiis.
Haye.
Waa la saxiixay, sidii baa laygu qalay. Tiimku waxay u soconina maxayna ka siiya.
Haye, Nasiya, thank you.
Haddii sidii laygu qalay.
Thank you. Nasiya. Haye.
Royalow, waxaan dhalay wiil meyd ah.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Wiil meyda haddaan dhalay oon xaggii joogo oo iska soo kabtay, ilmahaygii iska haysto, jikadii isaga jiro, wuu yimid markaa, wuu soo laabtay.
Haye, astaqfirullah, wallahi waa qoslay, subxaan Allah. Soo dhawaada guys, calaykum salaam. Haye.
Markuu soo laabtay, Royalow, waxaa dhacday inaan ninkayga isku diyaariyo, gurigii hagaajiyey, meel kasta, maxaa la yidhahdaa, cuud iyo jaawo iyo uunsiba ku shiday, gurigii kala xirxiray.
Acuudu billah. Haye.
Reerkiisii buu dee kusoo hadlay sidii caadiga ahayd. Kadib buu noo yimid, waa soo dhaweeyey, waa ninkaygii oo safarka isku maqnaa.
Maasha Allah.
Hameenkii waa seexday, may hameenkii waa joogay. Hadduu joogay markaa casarkan waxaa soo diyaarsaday kiniinka hurdada.
Haye.
Hadday adkaanaysaa suunka xirta, haddaba adkaystana.
Adkaatay samuurada, adkaatay basaad ka dhigaysaan, wax kale kuma soo qoraysaan. Haye.
Royal, wuxuu soo diyaarsaday kiniinkii hurdada, soo diyaarsaday caano, waa soo qasay, dee waa soo dhaweeyo guriga. Markaan yimid uu soo galayba, caanihii baan qasay. Markaa koobkaygiyo koobkiisa saa u kala garto, caanihii laba koob baan ku kala shubo, koobkayga haaf baan ka cabay, asakiisana waa buuxiyey, kiniinkina waa ku jiraa.
Haye.
Cabaar hadduu joogay, kiniin aan siiyey, caanihii aan siiyey, xariifku waa kan hurdada yiri, hurda ay haysa, iska seexa waa kuri, xabiibi, dhima jirto, hadday jirtana ma buurna.
Haye.
Waa iska seexday. Markuu in fiican hurdo oo aanan in fiican ka qasin baan jikada tegey, waxaan soo qaatay qori lawaxa, usha qoriga lagu lawaxo, burka lagu lawaxo.
Haye.
Baan soo qaatayo, madaxa oran, muxuu ahaa, lafha oran, Gacan ha oran, waa ku ciil baxay.
Ma odaygaaga waad garaacaysaa?
Intee haddaa isaguna garaaci haay, haa.
Oo sadii raalliyada ahaa.
Raalliyadii waxaa ka dambeysay ololeys.
Haye, waad garaacaysaa, ku soco.
Royal waan qaraacay, meel kasta dhiig baa ka daatay. Wiilashaydii markaa waaweynaay, markaa dee wiilashadii markaa kan u weyn baa markaa xilligaa 16 sana ii jiray. Wiilashaydii markaa ii waaweyn baa soo baxay. Hooy, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi nawada nadareeriya inteenu intaa tihiinba nadareeriya nadhaa na kiciya banaanka naga saara. Habartii hooyaysaad baa soo baxday. Dee habartii hooyaysa waxba iguma dhihi kardhee, wiilkeeda unbay u gashay. Wiilkeeda intay ku mashquulsanay, aniga ciyaalkayga waa dhaqaaqnay. Gaari noo diyaarsanaa baan raacnay. Waxaan aadnay gabadhii aan u shaqayn jiray gurigeedii. Way soo dhaweysay oo gurigeeda shaqaalaha ka ahaa baan aaday. Gabadhaas aniga ilmahaygiiba isoo dhaweysay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haye, Maryan lagugu dhufay.
Xabsada de inaa lillahi waa xaqe.
Maryan adduunka waxaa ugu jeceshay wax la dilaya ugu jeceshay. Guys, gabadhaas ma ku saxsantay ninkaa inay disho? Idinkaan idin dhiibay. Yaa dilaa ragga dilaa dabargooya waa cudur daawo iyo cudurey. Sheekadii Arsenal baa naga noo qaadeen. Ku soco.
Aada weyn.
Haye.
Royalow, gabadhii hadday soo dhaweyso, gabadhii u shaqeeyey, lacag fiican aan ka shaqaystay. Waxay igu tiri waan ku gacan qabanayaa ee business samayso. Way gacan qabato, maasha Allah tabaaraka Allah, business baan samaystay. Noloshaydii waa ii hagaagtay. Ilmahaygii yaryaraa dhexdaan u xirtay. Reerkaygii iyo hooyaday iyo aabahay baan gadaal u raadiyey. Guri baan degnay annagii. Hooyii aabaan soo coshaday, gadaal baan u midownay. Aabba baan ku yidhi haddaan kaa tago iyo haddaad adigu iga tagto iyo haddaan kaa xumaado, adiga unbay dhalay, adiga unbaa ileh, annaga unbaa isleh. Markaa raali noqo. Aabahay baa ii tahay, shalana ii ahayd, haddana ii tahay. Hooyaday awalba boqorad bay ahayd oo wax kastaan ahay iyo wax kastaan ku sameeya way iigu raalli ahayde, iyadu waxba kama igama tirsanaynin. Kaliya aabahay unbaa isagu igooyey, isna waa soo cushtay. Aabahay iyo hooyaday iyo carruurtayda isku gurigaan ku noolnahay oo isku meel baan joognaa. Ninkii ninkii gabadhii iyo asagii way isku kaceen, way iska furtay oo warqadii bay ka qaadatay. Waxaa dhacday oo kaleeto in asagii macaan ku dhacay, dhiikar ku dhacay. Wadankii markaa uu degnaa uu kasoo yani kasoo tegay oo uu hadda Africa joogo, weliba wadankii markaa aan joognay uu joogo. Anigii noloshayda iyo hagaagtay oo maasha Allah tabaaraka Allah, maama business woman ah aan noqday. Nin dambena aanan guursan. Afarteedii ilmood Ilaahay ii barakeeyo, ii balaaliyey. Kii u weynaana sanadka jaamacadda aan u dirsanayo oo ii gelayo.
Maasha Allah.
Ninkiina xagga 24 saac taleefonka uusan iga bixin oo igu hayo na walaalay macaani nafsiga baa ahaye isaamax oo yani maxaan dhahaa aan ku raali geliyo. Xaggaasu marka bows iiga jiraa. Marka walaalow, waxaan sheekada usoo dhiibay bay tiri gabadhaasi, maadaama soon ay tahay, 3 beri soonku maanta uu yahay oo 4 caawa noogu dhalanayso.
Waa kow.
Inaan cafiyana weli niyadeeda aysan kasoo go'in, laakiin aan rabo inaan cafiyo. Maxaa igula talin lahaydeen?
Marka cafisku waa labo lafis. Cafiska laba aan u kala qaado. Cafisku waa cafis aad cafinayso ninkii ku noqonayso, iyo cafis aad dar Ilaahay u cafinayso dee walaaltinimadiini iyo caruurtiina.
Maya, dar alle Dar alle iyo cafi buu leeyahay. Nafsigaaga baa xaggaa i dhigay, anigu inaan ku laabtay nin dambe inaan guursano doonayaba.
Okay, maya, cafis, cafis, cafi, cafis amarada ka dhiga. Cafisku waa waajib, islaamkana waajib buu ku yahay. Guys, ninkaa hala cafiyo. Thank you Dhukuro, sheekadaada aadka u adkayd iyo dameerkii basbaaska la mariyey iyo waxaasoo dhanba Allah ha ku sharfo. Thank you. Okay, taasina waxay Dhukuro. Thank you Dhukuro, samarada ka dhiga. Dhukuro commentiga hadda iyadoo ordaysa soo galaysaa. Thank you Dhukuro.
Mahadsantihiin, haye walaal.
Waxaan soo qaban doonaa insha Allah inan baa rabto inay sheekadeeda ka sheekayso, walow dad badan ay rabaan inay qisadooda ka sheekeeyaan, laakiin bal inantaasaan horta caawa isku daya inaan chance siiyo. Waan garaacayaa chance koowaad iyadan siinaya. I hope inay ka faa'iideysato, I hope inay ka faa'iideysato ayaan rajeynaya. Ya chanceka qof kasta mar baa siinaynaa. Dadka nambarka halkaasaan kusoo qoraynaa insha Allah. Inantan waxay tiri sheeko dheer baa igu dhacday, qiso dheer baa igu dhacday. Waxaan kaloon rajeynayaa in codkeeda uu noqdo cod wanaagsan oonu maqli karno. Run ahaantii waa inan yar oo ay ka muuqato horta murugo badan, way ooyeysaa.
Waxaan rajeynayaa qofka oohintu waa caafimaad, oohinta waxba yaan isku celin, laakiin codkeeda ina soo gaadhsiiso. Waana markii ugu horreysay tiimka ay aragtay. Hore tiimka uma arki jirin, social media ma isticmaali jirin miyaa, ma aqaan aduu. Anyway, gabadhaas waa laygu soo xidhay. Allah ha sharfe, Hani Forever igu soo xidhay. Marka bal inantaasaan wareysana. Soo dhow walaalo, magacaaga Caaisha soo mahayn? May maqashaa walaalo? Caaisha soo magacaaga ma hayn?
Waan dhowahay. Haa, waan dhowahay walaal. Caysho wey magacaygu.
Okay Caaisha, waxaa kugu dhacday yaraantaadii ilaa maantaad joogto inan yar tahay, sheekaa kugu dhacday, qisaa kugu dhacdaad rabtaa inaad nala wadaagto, soo maha?
Haa.
Okay, soo dhowo walaalo. Waxaan rajeynayaa inuu codkaagu uu noqdo cod aanu maqli karno ood codka kor noogu qaado. Annaguna waktina waan ku siinaynaa, sheekadana waa kaa guraynaa, waa kula dareemaynaa, kula damac baa noqonaynaa, kula dooq baa noqonaynaa. Waxaad adiguna dareemi doontaa inaad u timid walaalo kula damqanaya, qabiil aan aqoon, xumaan kale aan aqoon, dadka soo dhaweeya hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin waxaan rajeynaya inaad codkaaga murugada badan inta iska saarto, aad fatahdo, ood soo saarto, ood si fiican u sheekayso.
Hadda soo ima maqashaan?
Haa, waan ku maqlaa. Waxaad samaysaan guys, hal mar like saara. Kamaan xidhayaa sidii caadiga ahayd, ka kalaan soo furayaa liveka, kamaan xidhaynaa livekan, ka kalaan soo furayaa, soo dheereeya. Weliba waxaan aada ugu baahanahay team commenty inaa inantaas si fiican soo dhaweysaan, sheekada ila gurtaan. Allah ha idin sharfo sidaad commentiga dadka ugu soo dhaweynaysaan, salaantiina quruxda badan. Thank you guys, let's go. Ina mariya, kamaan xidhaynaa.